Magaalada Buuhoodle waxaa maanta shir ku yeeshay cuqaal, waxgarad, qurbajoog, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Wacays Aadan. Sidoo kale shirkan waxaa fuliyey oo goobjoog ahaa Suldaan Cali Sheekh Axmed, waxaana shirkan beeshu ay kaga tashanaysay aayaha beeshaasi, waxaana beeshu ay meesha ka saartay madmadow soo kala dhex galay. Go'aan ka soo baxay beesha oo soo gaadhay nuqul ka mida warbaahinta ayaa waxaa ku xusnaa in jiif caaqilka guud ee beesha uu yahay Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Hiirad. Waxaa halkan ka hadlay qaar ka mida cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda beeshan oo warbaahinta la hadlay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Saabsan yahay waa shir guuleed. Waxaa beeshu isugu timi in ay wada qaadato mowqaf midaysan, khilaafkana iska saarto. Khilaafkii waa saarnay, waxaanu qaadanay hal mowqif oo aanu u midaysannahay beesha Wacays haddaan nahay. Waxaanad arkayseen shirka wanaaggiisa iyo qorshihiisa siisan kuu socdo. Waa shir guuleed, waa mid laysku raacay. Kuwa dibaddana waxaanu u diraynaa haddii Alla idmo inay daawadaan oo arkaan. Annana waanu dhammaysanay, khilaafkaasina waa naga baxay. Kuwa xoolo jiintiyo miyiga joogtana waa gaadhsiinaynaa. Waxaanu hadal arrintaa u faafinaynaa sida Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, diinta waa la faafiyaa, wanaaggaanu gaadhnay baanu faafinaynaa.
Nin garbood ahaa ama muctamar ahaa ama mutacalin ahaa, waxaanu u fadhinaa talo khilaaf bixin. Waanu saaray gacantaanu, waanu iswada cafinay. Waxoogaa waa jireen aad maqlayseen, aanu weliba raadadkeedana idiin tirinaynay qolada dabadeg oo noogu xoog rognaydeen. Annana waa iscafinay, waana khilaafaadkiina guddi khilaaf bixina na waa samaynaynaa oo aanu idiin soo sheegino. Idinna waxaanu idinka codsanaynaa, xaaladda waxay maxaysaa duciyo habaar mid dooro, ina idinna inuu idinka dhammaado, aad nala midowdaan, aanu idiin soo ducayno. Wax waana tarayseene, rag baa haydeene, waxyeellana waa idinku qabnay. Taa in la helaanu u baahanay, waana halkaasay ku dhammaatay. Tilmaan waxoogaa haddii aad raacaysaan aanu khilaafaadka uu nagaga bilaabmay, nabadoonkiina halkiisii baanu u daasannay, halkaasuu noo yahay, waa gaboobe bas. Waxay xaaladayadii xalay dhalay baanu ku dhammaysanay, saasaa la
Shaqada iyo talada mise inaanu gaadhna Ilaahayga noo hirgeliyey baa mahad leh. Marka labaad waxaa mahad leh inta ka soo qayb gashay iyo inta ayiday yaa mahad labaad leh. Waxaanu sheegaynaa, u caddaynaynaa Wacaysaadan iyo qurba joogda, kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba, inaanu midnimo gaadhnay, in khilaafkii naga baxay, inaanu isku midnahay arrin iyo adduunba, Alla barina aanu ku ballanay, aanu isaguna ku sii ducaysano.
Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Hiired. Ugu dambeyntiina waxaa hadalka lagu soo dhaweeyey Suldaan Cali Sheekh Axmed oo guud ahaan beesha Wacays Aadan halkan uga duceeyey, waxaana ka mid ahaa dhammaantood hadaladoodii.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waa u hambalyeynayaa, guddigana waa u ducaynayaa. Ilaahay ha ka dhigo dadkii jiray, ha ka dhigo suldaanka oo noo duceeyey oo nagu dhex jira. Ilaahay khayr ha siiyo iyo nabadgelyo ha siiyo. Shirkaa wuu noo dhammaaday, wuxuu noogu dhammaaday midnimo reer Wacaysaadan. Wixii khilaaf ahaa waa naga baxay, xaladhalay baanu ka noqonnay. Qof kastaa wixii uu ku jiray wuu liqay. Haddii bedankeeda waa isu saamaxnay, waa isugu ducaynay, waa isugu hambalyaynay, waa ku alla baryaynaa. Idinkana sidoo kale aanu idinka rabnaa haddaad tihiin qurba joogta.
Sidaa aad nooga farxiseen Allah idinka farxiyo, towfiiqda iyo talada Allah idin waafajiyo, dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenba Allah ha dhaafo. Hawshaa aan muddada ku soo jiray ee annaga lafteedu marba iskaga kala kacaynay, maanta waxaanu joognaa gebagabadii. Maanta waxaa weeye farxadaan la soo koobi karin. Intii nagala soo shaqaynaynana waxaa weeyaan waanu u mahadnaqaynaa. Intii qaadatay, maxay ahaydtay, go'aanka fiican ee aadna siiseenna Ilaahay hayda ka jaaysa mariyo. Maalka, dadka iyo duunyada iyo caqliga iyo cimriga iyo cibaadada intaba Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barakeeyo. Waxaan idinka codsanayaa, maanta waa maalin farxadeed.
Go'aanka maanta aad gaadheen inaad hore uga socotaan, weynaydaan hoos uga socon.
Maasha Allah, ilaha idin barkeeya. Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.